Kulanti wanaagsan, khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa 27-ka Maarso sanadka 2026. Tibinta caawa iyo barnaamijka faaqidaada wararka gobolka Bariga Dhexana waxaa ka mid ah: xiisadu meel adag ayay gaartay, waxaanay u muuqataa markan in aad ay u kala safanayaan wadamadii kala duwanaa ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe isku haystay. Trump waxa uu wajahayaa mid ka mid a dhaleecayntii ugu kululayd oo uga imaanaysa saaxiibadiisa NATO. Marka la fiiriyo hogaamiyaha guud ee wadanka Jarmalku, waxa uu leeyahay Trump waxa uu ka shaqaynayaa xaalad qariska tuurnimo ah, isagoo gobolka Bariga Dhexe ka dhigaya meel dunida saameyn ku yeelanaysa oo faraha kasii baxaysa taladeeda. Friedrich Merz ayaa warka uu goor dhoweyd ku dhawaaqay idinla wadaagaya inta aan barnaamijka ku guda jirno. Dowladda Iiraanna waxay ku dhawaaqday inay ka baxayso mid ka mid ah ballamihii ugu waaweynaa ee dagaalka, oo ah inaan la beegsan goobaha rayidka. Waxa ay sheegtay xarunta ugu weyn ee biyaha ee Tehraan in ay weerar ku qaaday, iyadoo tani la filan karo in ay Iiraaniyiintu ku jawaabi karaan duqaymo kale oo saameyn ku yeelan kara gobolka Bariga Dhexe. Haddaba duqayntaasi sidee u dhacday? Ciidamada Maraykanku waxay sidoo kale tilmaamayaan inay weerareen goob weyn oo uraniumka lagu bacrimiyo gudaha wadanka Iiraan. Haddii aan eego, Trump ayaa caawa ku dhawaaqaya wadahadalada dowladda Iiraan ay la leeyihiin geedi socodkooda inuu yahay mid wanaagsan oo si habsami leh ilaa iyo hadda dhinacyadu ay xogaha u kala qaadanayaan. Israa'iil daboolka ayay ka qaaday khasaaraha ugu badan ee dagaalka ka soo gaaray intii uu socday. Tirada dhimashada ayay sheegeen, dhaawaca ayaa ka daran, waxaase kasii ballaaran dadka guryahooda laga saaray ee barakaca ah oo hadda ay ku qasban tahay Tel Aviv hoteella qaaliya inay ku hayso, xilli nidaamkaasi uu dhaqaalo la'aan ba'an wajahayo. Ruushka waxa uu leeyahay, maadaama aan Iiraan kula jirno heshiis ballaaran, waxaa suuragala warshadaheena wax soo saarka militarigu intii ay Iiraan u ogol yihiin inaan sii karno, iyadoo dhaqdhaqaaqyada Shiinaha ee gobolka ka soconaya qaaradda Aasiyana ay hadda sii xanuujinayaan Maraykanka oo laga baqanayo dagaal weyne xooggan oo gobolkaasi gelgeli doona. Safiirka dowladda Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobana waxa uu ku dhawaaqay Mujtaba Khamenei inuu yahay ninka maskaxda ah ee dagaaladan hagaya, xilli Trump iyo Netanyahu ay u gudbiyeen warbaahinta adduunka ninkaasi inuu yahay howlgab magacuyaala oo keliya xil loo cimaamaday. Haddaba gobolka Bariga Dhexe masiirkiisu waa sidee? Halkeena u soconaya? Nidaamka Israa'il waxa uu u muuqanayaa inuu ka baxayo ballamihii la galay ee ku saabsanayd inaan la bartilmaameedsan goobaha kaabayaasha nolosha iyo bulshada ah ee dowladaha dagaalka u dhexeeya inaysan iska duqayn. Arrintani waxay ka dambaysay markii la weeraray magaalooyin kala duwan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe oo ay ka mid ahaayeen dalka Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Cumaan iyo qaybo ka mid ah nidaamka Israa'iiliyiinta. Maraykanka ayaa arrintaasi waxa uu ku tilmaamay in ay tahay in xayndaabka dagaalka uu sii ballaaranayo, islamarkaana aan si gunnimo ah loo dirinin oo ragga ishaya ay gobonnimo diriraan. Hadda Israa'il waxa ay bilowday in ay gunnimo dirirkaasi faraha la gashay. Waxay goordhow tilmaameen in ay weerareen xarunta ugu ballaaran ee sifaynta biyaha dowladda Iiraan oo Tehraan ku taalla, waxaana ay ku tilmaameen in ay tahay waxaan la aqbali karin. Xarunta la weeraray waxaa la yidhahdaa Barak, sida uu tilmaamay taliyaha guud ee ciidamada Israa'iiliyiinta, Genaraal Eyal Zamir. Arrintan waxaa looga gol leeyahay, buu yidhi, in la ogaado dowladda Iiraan in ay wajahayso mid ka mid a dagaallo xoogan oo lafadirina, islamarkaana Israa'il ay qaadayso weeraradii ugu dambeeya oo ay doonayaan inay ku xanuujiyaan halkaasi, isagoo intaa ku daray tani inay tahay burburinta dhaqaalaha iyo weliba ilaha nolosha ee malaayiinta dollar ay ka sameeyaan nidaamka Tehraan, sida uu hadalkan u dhigay. Lama oga dowladda Iiraan jawaabta ay bixin karayso, maadaama ay hore u sheegtay haddii tallaabo xaggeeda kaabayaasheeda nolosha loo soo qaado inay 10 tallaabo oo ka duwan ay qaadi karayso, sida uu ku tilmaamay Khalibaaf, ninka hogaamiya baarlamanka waddanka Iiraan.
Dhinaca kale, Israel waxay tilmaantay inay sidoo kale weerar ku qaadeen xarunta soo saarta waxyaabaha gaarka ah ee muhiimka u ah bacriminta uraniumka dowladda Iiraan, iyadoo arrintan ay noqonayso mid ka duwan weeraradii ugu dambeeyay oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Hogaamiyaha guud ee wadanka Jarmalka, Friedrich Merz, ayaa waxa uu ku dhawaaqay isna caawa Trump in uu u dhaqmayo si ka baxsan caqliga bini'aadamka uu ku fakaro, dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu ka wadana ay tahay mid aan maxsuul iyo natiijo wanaagsan aysan ka soo bixi doonin. Sidaa daraaddeed waa inaan rajada nolosha la dilin, ayuu yidhi, oo laga fakaro sidii horey loogu socon lahaa, dagaalkanna waqti kooban loo soo gabagabayn lahaa. Ma aha dad aan ku dhaamin doonin in ay awrta kuu raraan, ayuu u egyahay hadalkiisa. Wuxuu yidhi rajada waa in dagaalka la dhameeyo, laakiin taasi ma muuqato marka la eego Maraykanka iyo Israa'il siday arrintan ugu fogeynayaan mid aad u xeel dheer oo cumqigeeda aan la gaari karin. Waxa uu Trump samaynayo waa arrin qariska tuurnimo ah oo natiijadoodu ay adag tahay in si deg dega loo gaaro. Xitaa ma jirta, buu yidhi, istaraatiijiyad cad oo Maraykanka iyo Israa'il ay ka leeyihiin dagaalkan in la dhameeyo. Marka la fiiriyo hogaamiye ka tirsan dowladaha NATO ee isbahaysiga gaashaanbuurta ah ku midoobay in uu sidan u hadlo, waxay ka dhigan tahay Trump in uu weynayo saaxiiba culus. Warbaahinta Maraykanku waxay sidoo kale tilmaamayaan in Trump uu ku dhawaaqay in la gaaray xilli fog in heshiiskan uu soo gabagaboobi karo. Hadda waxaan u shaqaynaynaa si qoto dheer oo fog, Maraykankana ujeedadiisa ugu weyn waa dagaalka in lasoo gabagabeeyo, ayuu Trump hadalkiisa ku yidhi. Dowladda Iiraanna waxa ay leedahay Mujtabaa Cali Khamenei, ayatullaahiga ugu sarreeya waddankaasi, waa mid badqaba oo wanaagsan. Isaga ayaa iskale tillaabooyinka ugu dambeeya ee dagaalka iyo amarada la bixinayo. Sidaa daraaddeed Maraykanka iyo Israa'iil waxyaabaha ay dhoodhoobeen oo ay rabaan afkaaraha inay ku dhalan rogaan ma aha kuwa soconaya, ayaa la leeyahay. Danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda Iiraan ayaa la hadlay wariyaasha oo la yidhaahdo Cali Buxayraani, waxaana uu leeyahay ninkan Mujtaba waa nabad qabaa, isaga ayaa hagaya dalka Iiraan, isaga ayaa iskale hogaaminta ugu sarreysa, isaga ayaa ciidamada howlgelinaya, dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya iyo weliba xalka gaarista tallaabooyinka adagna cidda iskale waa isaga. Weliba ilaalada kacaanka cid kale kama amar qaataane, isaga ayaa go'aanada siinaya, ayuu yidhi. Waxa uu hadalkan sii biritaarayaa mid uu hore u sheegay danjire Ismaaciil Baqaayi, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan. Tan iyo wixii ka dambeeya markii Cali Khamenei la dilay, saadaashiisu inuu isaga iman kara ayay ahayd, taasoo Maraykanka iyo Israa'iilba ku noqotay wadnaqabad ay ku shaqayn waayeen, kuna tilmaameen in ay tani tahay qariska tuurnimo kale oo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday. Israa'iil markii ugu horreysay waxa ay bannaanka keentay khasaaraha ka soo gaaray dagaalka. Waxay yidhaahdeen 22 qof ayaa dhimatay, 5000 oo qof ka badanna waa dhaawacmeen, dad kumanaanana guryahooda ayay ka carareen. Weliba magaalooyin istaraatiiji ah oo Falastiiniyiinta looga habsaday ayaa la leeyahay iminka waa haawanayaan, oo inta badanba dadka Israa'iiliyiinta ah waa laga saaray. Machadka daraasaadka sare ee amniga Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay dowladda Iiraan waxay adeegsatay 5000 iyo aan idhaahde 550 gantaal iyo 765 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn in nidaamkaasi ay ku garaacaan. In ka badan 4800 oo qof ayaa laga daadguraya guryahooda. Talabiib oo keliya 1515 qof ayaa laga raacdeeyay oo halkaasi isaga tegay. Magaalada cilmibaarista nuclearka ay ku hayaan Dimona la yidhaahdo ay magaca ka bedeleen, 975 qof ayaa ka cararay. Halka la yidhaahdo Caraad 600 oo qof ayaa ka carartay, halka magaalada la yidhaahdo Bursheebana 505 qof ay isaga carareen. Deegaanada kale ee dadka laga daadgureeyay waxaa ka mid ah Beit Shemesh, Barya Brag iyo weliba halka la yidhaahdo Ramla oo ay ku sugnaayeen dad aad u fara badan oo ay Israa'iil wax soo saarkooda nolosha ay ka heli jireen.
Islamarkaana ganacsiyo waaweyn lahaa. Dadkan waxaa lagu hayaa hoteelo qaaliya oo ku yaala magaalada Ilaad ee xeebta ku taala ee dhinaca Urdun soo xigta, iyadoo lagala baqanayo dhibaatooyin duqeymo ah. Dhinaca kale, waxaa la sheegay 5492 qof in ay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyay. Israel waxay wajahaysaa mid ka mid a dagaaladii ugu layaabka badnaa oo ay galeen tan iyo markii loo xoogay dhulka Falastiiniyiinta. Iyagoo arrimahaasi ay taagan yihiin, warbaahinta waaweyn ee Maraykanku waxay leeyihiin Israel waxa ay raad guraysaa dowladda Maraykanka, ujeedaduna waxay tahay in aan la gaarin haba yaraatee wax heshiisa. Majalada Axios ayaa xiganaysa, iyadoo la hadlaysay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, oo iminka u arkaya in Netanyahu uu raad gurayo, doonayana wadahadallada iyo galka loo dhiibay in uu ku fashiliyo, inkastoo Israel ay tiri hadalladaasi waxba kama jiraan. Dowladda Iiraan ayaa ugu yaraan DJ Vance u aragta, JD Vance u aragta inuu yahay ninka howlgalkan mashruuca wadahadalka hore u dhaqaajin kara, maadaama Steve Witkoff iyo Jared Kushner ay ku tilmaameen laba nin oo laba wajiilayaal ah oo aan diblomaasiyadda wax weyn ka geyin. Ninkan dowladda Iiraan sababahay u aaminaysa waxaa ka mid ah intii dagaaladu aysan bilaaban waxa uu horey u dhaliili jiray tallaabooyinka Israel ay qaadayaan iyo weliba barnaamijyada ay keenayaan ee ah dowladda Iiraan in la weerari karo, isagoo u arkaya xogtaasi inay tahay mid dhalanteeda oo la doonaya Maraykanka in lugaha loo geliyo xaalad uusan ka bixi karin. Dalka Ruushkana waxa uu sii daayay hadaladii ugu adkaa, waxaana aad moodaa ra'yul caamka dunida inuu wax weyn ka bedelayo tan iyo markii dagaalka 28-ka beri soconaya la guda galay. Wasiirka muraha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa laga xiganayaa in uu leeyahay, maadaama aan dowladda Iiraan kula jirno iskaashi difaac oo dhammaystiran, warshadaha waxsoo saarka militariga dowladda Ruushku tallaabooyin ayay qaadi karaan oo dowladda Iiraan ayaa inta qaanuunka wadankeena ogolyahay huba aan ku wareejin karnaa, tan oo ka dhigan in Maraykanka lagu dhig bixin doono haddii dagaal uu la galo dowladda Iiraan, islamarkaana dagaalkaasi uu isu bedelo tan lugta oo maalmihii ugu dambeysa dowladda Ruushku ay ka digayeen. Haddii aan sii eego wararka ugu dambeeyana, dowladda Iiraan ilaa iyo 1 milyan oo qof ayay diyaarisay oo dagaalada ka qaybgalaya haddii jasiiradda Kharg laisku dayo dowladda Maraykanku inay qabsato. Jasiiraddan waa mid ka mid a jasiiradaha ugu wax soo saarka badan dalkaasi, oo 90% saliidda caalamka ee Iiraan u dhoofiso ayaa laga soo saaraa. Waxaana suuragala ciidamada guutada 82aad halkaasi inay yimaadaan oo ay howlgal sameeyaan. Iiraan waxay leedahay tani waa istaraatiijiyadda ismidaaminta oo dhaayla kala.